Waa tahay, iminkana Muqdisho. Ciidamada qalabka side ee magaalada Muqdisho ayaa xukumo kala duwan ku xukumay rag lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. War amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Basheer.
Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya oo markii labaad maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay 7 eedeysane ayaa xukuno kala duwan ku riday 3 ka mid a eedeysanayaasha, iyadoo sidoo kalena maxkamaddu amartay in la sii daayo 4 ruux oo cadeymo lagu waayey. Gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ay u dhacday dacwadda eedeysanayaashani.
Markii ay aragtay dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii laga qoro eedaysanayaasha iyo liiska ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta oo tiradoodu dhan tahay 30 qof oo dhimasho ah, 43 qofood oo dhaawac ah. 2, taleefannada ay ku wada xidhiirayeen eedaysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, lixda eedaysane oo kalena xorriyaddooda loo celiyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cabduqaadir Cabdi Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. 2, Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo Cabdinaasir Cumar Xasan waxay maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Maxamed Jaylaani Cilmi, Xasan Maxamed Dhaayow, Cabdulaahi Xirsi Salaad iyo Aadan Maxamed Jaamac haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda Ciidamada Soomaaliya ayaa xukunada ugu badan waxa ay ku ridaa dad lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwo loo qabto faldambiyeedyo dhacay. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.